Madaxa hooyada ee dhallaanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Salal, Saacid Cilmi Sheikh, oo si gaara ugu warramayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii u suurtagalay sanadkii dhammaaday ee 2019-ka iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Salal ka hirgelinayso deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Salal. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uga mahadnaqay adeegyada caafimaad ee laga suurtageliyey deegaanada uu xukumo gobolka Salal.
Waxyaabihii noo qabsoomay wasaaradda caafimaadka gobolka Salal iyo horumarinteeda aanu ka gaadhnay, guulahaanu gaadhnay muddada aanu xilka haynay ama quarter 3 biloodkii ahaa. Kow, inaan yaraynay mortality and morbidity ratekii ka dhacayay gobolka Salal, inaan kor u qaadnay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo sidii hore si ka badan ama horumar saddexdaa bilood ay ka duwan tahay sanadadii hore siduu gobolku ahaa, inaan furnay isbitaalkii Saylac oo xidhnaa muddo 10 sanno ku dhowaada oo uu maanta shaqaynayo si functional ah loogu wax kasta loogu qabanayo, ay kaga faa'iidaysanayaan hooyooyinka u dhow degmooyinka jaarka la ah gobolka Salal oo dhammaystiran, inaan kor u qaadnay shaqaalaha horumarinta caafimaadka wasaaradda ka tirsan, inaan tayadoodii aan kor u qaadnay. Alxamdulilah, intaas waa waxyaabihii nooga hirgalay muddadii aan xilka haynay ee nalagu maamuusi doono insha Allah. Waxyaabahaan hiigsanayno sanadkan 2020-ka, waxyaabaha uu hiigsigaygu yahay waxaa ka mid ah inaan qalliin ku soo kordhinno isbitaalkii Xariirad oo ah isbitaallada gobolka Salal, inaan samayno xarun emergency ama xarun xaalad kastoo degdegoo gobolka ka dhacday loogu tacaali lahaa dadka ay ku dhacdo inaannu ka furno gobolka Salal, inaan ka faa'iidaysanno JPLG program ay hayso gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, inaannu ka faa'iidaysanno MCH-yada ay ku soo kordhinayso dhismayaasha, inaan furi doono insha Allah sida qorshaha noogu jirta 2020-ka inaannu furi doono MCH-ka Habaas iyo MCH-ka Sheekh Awaare insha Allah, waa sida qorshaha noogu jirta. Haddaba alxamdulilaah, waxa brogaraamadaas oo dhan ay ka socdaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Haddaba anoo hadalkayga ka faa'iidaysanaya, waxa gobolku ka tirsan ama ka yagleelan 10 MCH oo functional ah, toddoba ka mida hay'adda HBA ayaa gacanta ku haysa, halkay saddex ka mida ay Save Children ay gacanta ku hayso. Waxyaabaha MCH-yada ka socda programkii, waxaa ka socda program la yidhaahdo Sunshine ay hoggaanka u hayaan hay'adda HBA iyo maxay ahayde hay'adda Ayoodha, ururka Ayoodha oo kaga faa'iidaysanaya wacyigelinta iyo horumarinta hooyada iyo dhallaanka. Insha Allah bisha 5-teeda inaan degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal inaannu ka furi doono qalliin bilaash ah oo loogu samaynayo dadyowga indhaha naafada ka ah ama ka indhabeelay, inaan indhaha loogu qalayo bisha 5-teeda insha Allah. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah shakhsiga wax badan ka bedelay hadda qarannimada Somaliland. Alxamdulilah, waxaan kaloon halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo garhwadeenka u yahay Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo ah shakhsiga lagu xusi doono muddadaa uu xilka hayay waxqabadkiisa oo waxyaabo la taaban kara oo uu ka qabtay gobolka Selel ahaan.